Suuban idinkiin baa khiyaartana dhegaysatay. Waa Isniin 8da Ogost, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7dii ogowa. Wararkan idaacaddan subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah shacabka Kenya oo berrito u dareeraya, aan idhaahda berrito ee doorashada guud ee ka dhacaysa dalkan. Magaalooyinka waaweyn ee dalka ayay ka dareerayaan shacabku si ay codkooga uga soo dhiibtaan, sidoo kale deegaanada ay ka soo jeedaan. Deegaanadaas qaarkood oo ganacsigii tanaaday intii ololaha doorashadu socday.
Nairobi laga imaaday, Madheeraa laga imaaday, Gaarisaa laga imaaday, dad kala duwan oo baaqana wax naga cuna hadda. Haddaan neef qali jirin laba neef. Haa, maasha Allah, isbeecshirada hadda kor waa. Siskaa beenka u bilowday oo loolankaas u bilowday, maasha Allah.
Tartanka kubadda kolayga degmooyinka Banaadir oo ka furmay Muqdisho iyo wararkii kale cayaaraha. Soo saaraha barnaamijku waa Axmed Badaran oo Axmed Nagaashiin oo aan idinla socodsiinaya. Subax wanaagsan dhegaystayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaas oo faahfaahsan haynoo dambeeyaana, bal marka hore warkii dunida iyo Cabdishakuur Casoowe. Cabdishakuur.
Mahadsanid Axmed Nagaashe. Xeer cusub oo lagula dagaalamayo isbeddelka cimilada ayaa laga ansixiyey aqalka sare ee Maraykanka kadib markii laga yeeshay dood aad u kulul. Xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga ayaa isku dayayey in ay dib u sii dhigaan meelmarinta sharcigan. Xeerkan oo ay ku baxayso lacag dhan 430 bilyan oo dollar ayaa lagu maalgelin doonaa mashaariic dhaqaalaha Maraykanka looga weecinayo ku tiirsanaanta saliidda, gaaska iyo dhuxusha. Guddoomiyaha tirada laga badan yahay ee aqalka sare ay ku leeyihiin xisbiga Jamhuuriga, Mitch McConnell, ayaa sheegay in sharcigan uu wado dagaal ka dhan ah shidaalka ceyriinka ah ee kaydka u ah Maraykanka. Xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa si wadajir ah u soo dhoweeyey heshiis xabad joojin ah oo ay kala saxiixdeen Israel iyo ururka hubeysan ee Falastiiniyiinta ee Islamic Jihad. Guterres iyo Biden waxay labada dhinac ka codsadeen inay ilaaliyaan xabad joojinta ay dhexdhexaadiyaha ka ahayd Masar oo lagu soo afjaray xiisado colaadeed iyo weeraro socday 3 maalmood. Madaxweynaha cusub ee garabka bidix ee dalka Colombia, Gustavo Petro, ayaa ballan qaaday in uu mideyn doono waddanka, si uu taas u sameeyana uu wax ka qaban doono sinaan la'aanta, nabadna la qaadan doono kooxaha fallaagada ah, halka sidoo kale uu yareyn doono falalka burcadnimada. Mr Petro ayaa waxa uu codsaday in istiraatiijiyad cusub oo qaran loo sameeyo si uu ula tacaalo ganacsiga daroogada. Colombia waa dalka soo saara daroogada kokeynta ee ugu badan caalamka. Ugu dambeyntiina, baaritaan ay BBC da samaysay ayaa lagu ogaaday in muddadii sanadka ahayd ee ka soo wareegtay markii ay Taalibaan la wareegeen xukunka Afghanistan ay ku dhowaad laba jibaar noqotay tirada carruurta dhinta islamarka ay dhashaan iyo dumarka ilmaha uurka uga dhintaan ee dalkaasi. Kooxda BBC da ayaa cadeymo badan u heshay sare u kaca ilmaha dhiciska noqda. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in sababaha ugu waaweyn ee arrintan keenaya ay ka mid yihiin walwalka iyo baahida. Warkii caalamka waa naga intaas, Axmed.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdishakuur Casoowe, warkii subaxnimayna la socodsiinaya ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabnay iyadoo ay 24 saacadood wax ka yari ay ka hadhsan yihiin doorashada guud ee Kenya ka dhici doonta maalinta berrito ah, ayaa weli waxa socda safarka ay dadku kaga baxayaan magaalooyinka waaweyn ee dalka oo ay dadku ku sii qulqulayaan degmooyinka si ay codkooga uga dhiibtaan deegaanada ay asal ahaan ka soo jeedaan. Magaalada Mombasa ayaa ka mid ah meelaha laga dareemayay safaradaasi ay dadku kaga baxayaan, halkaasi oo ay ku nool yihiin dad badan oo Soomaali ahi. Waxaase jira kuwo badan oo aan ka bixin magaaladaasi. Wariyaha BBC da Cabdifatax Ibraahim Cagayare ayaa warkan magaalada Mombasa ka soo diray.
Waxaan ku suganahay bartamaha xaafadda Bondeni ee magaalada tan Mombasa. Halkan waa xaafadda ay u badan yihiin Soomaalida. Waxaa ku yaal ganacsiyo kala gedisan. Meesha ugu mashquulka badanna markan aan eegno xaafadan waa dhanka iyo basaska u baxaya gobolka Waqooyi Bari. Waxaan tegi doonaa marka mid ka mid ah goobaha basaska ay ka baxaan, innagoo la kulmi doona qaar ka mid ah dhalinyarada halkaa ka baxaysa. Asalaamu calaykum walaal.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaa?
Cabdicasiis Warsame.
Cabdicasiis, nin dhalinyaraa tahay. Ma halkaan ku dhalatay?
Haa, dhulkan aan ku dhashay.
Mombasa?
Haa, Mombasa dhexdeeda.
Laakiin haatan safar baa tahay.
Haa, musafir aan aad.
Xaggee u socotaa?
Gaarisa aan jeeda.
Maxaa ka raadinaysaa Gaaris?
Quraan soo ridi rabaa.
Sababta aadan halkan uga codaynin ee Gaarisa aad ku dooratay maxay tahay?
Gaarisa waa dhulkayni, anagana meelahan ku dhalanay, laakiin asalkayni waa Soomaali. Marka xagga inoo soo rido waa dadkayna xagga jira yani.
Ma adaa qarashka iska bixinaya mise waa lagaa bixinaya?
Ma qarashka anaa iska bixinaya.
Waa nin geesiyaa tahay, maasha Allah. Qarashkaagii waxaagii baad ku socotaa inaad soo codaysan waa rabtaa.
Haa.
Marka muhiimaddaada waa inaad soo codaysid kadibna soo laabatid.
Haa, intaa kali waa.
Sidaas oo ay tahay, dadka ku nool halkan ee Soomaalida ah dhammaantood ma wada baxayaan, oo waxaa jira qaar aanan weligood ka bixin magaaladan, codkoodana ka dhiibanaya. Waxaan nasiib u yeeshay inaan dukaankeeda kula kulmo mid ka mid ah hooyooyinka sida weyn looga yaqaan xaafadan Bondeni, oo weliba muddo aad u dheer doorashada codkeeda ka soo dhiibanaysa.
Magacayga Zaynab Cabdi la yiraahdaa, laakiin caan waxaan ku ahay Maama Cadey.
Maama Cadey, waxaa naloo sheegay in aad halkan muddo dheer deganeyd, doorashooyin badan aad ka codaysay.
Iyo aad ilaa 78-dii ilaa haddeer.
Ayaad ka codaynaysa magaalada?
Haa.
Weligaa ma ka baxday magaalada?
Maya, maama jeclaanaba inaan ka baxo.
Soomaali badan baa dib ugu laabanaysa gobolka Waqooyi Bari, adigana sida muuqata waad ka ra'yi duwan tahay.
Wallaahi horta marka ugu horreysay nafaas darri baa i geysay, ciyaalka oo yar yar ahaa soo qaad sii qaadkii waa ku rafaaday, waa fiiriyey meesha aan joogo baan ka codaystay. Markii dambe ciyaalkii iskool ay galeen ka baxeen weynaadeenna, waxaan idhahay mustaqbalka carruurtaada waxba ha hadlaynin, xaggaadaad kuura ka soo rido waad soo noqonaysaa, meeshan aad la joogto un ka codee sifay ciyaalkaada ay mustaqbalku heli lahaayeen.
Dadka gelaya ee inta ay ka tagaan meeshii ay ka shaqaysanayeen ee ku noolaayeen deegaano kale ka soo codeynaya, sidee u aragtaa?
Waa iska jeclaadeen inay waddanka tagaan oo ay soo ridaan electionka, laakiin maxaan arkaa dadka xagga joogaba waa isku filan yihiin ayagaba.
Dhanka kale waxaa la ii sheegay in goobaha ay dadka dukaamaystaan ay aad u mashquul u yihiin oo dad badan ay doonayaan inay halkaas ka qaataan wixii ay reerahooda cuni lahaayeen maalmaha soo aadan. Haddaba waxaan raaci doonaa mid ka mid ah tagaasida magaalada tan dhexdeeda ka shaqeeya. Ujambo.
Jambo sana.
Tuende sokoni basi.
Haya, sawa sawa. Haya, tumefika, basi ni hapa.
Haddaba waxaan soo gaarnay mid ka mid ah dukaamada aadka mashquulku ah ee ku yaal xaafadan Bondeni ee bartamaha magaalada Mombasa. Gudahaan u geli doonaa, waxaana la hadli doonaa qaar ka mid ah dadka dukaamaysanaya iyo weliba maamulka dukaankan. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga?
Magaca waa Abubakar Ali.
Maxaa halkan ka qabanaysaa?
Waa adeeganaynaa beryahan. Dadkana jaam badanaa jiro lianna doorashaha ka bacdi waxaan ka cabsi qabnaa inaa rabsha ama dagaal waxa dhaco. Marka hal usbuuc camal ah guriga qoyska familka alaab lagu diyaarinayaa, cunno iyo fruit waxa kasto. Marka inaa familka dad gaaja qabnin doorashada ka bacdi insha Allah rajeynaya.
Marka wax walba waad qaadaysaa?
Wax badanaa waxaa walba haa, lianna qoyskii familka aa loo adeegaya cunno ku filan ilaa hal isbuuc supermarket aan qaadanayna yani insha Allah, laakiin waxaan rajaynaynaa inaa doorasho ka bacdi nabad fiican ay noo dhacdo.
Aad baa umahadsantahay. Markana waxaan u tagayaa bal mid ka mid ah dadka maamula dukaankan. Walaal, magacaaga?
Waa Cabdicasiis Cali Cabdikariim.
Dukaanka maanta aad buu mashquul u yahay, ma maanta oo keliya mise?
Mashquulka ilaa iyo 10 bir ka hor socda marka doorashada soo dhawaatay, alxamdulilah. Ilaa haddana dukaanka wuu socdaa. Nin kastana wuxuu samaysanayaa inuu guriga oo cunta dhigto si oo ilmahooda iyo cuntada minka keed dhiganaya, keed ahaan aad ayaa loo adeeganaya. Waxaan aad loo gadanayaa ugaali. Ugaalidana waxaan ku sameynaa qofkiiba waxaan siinaa 4 kiilo si ay dadka dhan ay u gaarto oo qof kastana oo u helo.
Dadka ma ku qancayaan marka in aad idinka u jaangoysaan waxay qaadanayaan?
Waa ku qancayaan, waxay ku qancayaan waxay tahay meel kale keenayaan kulliga go'aana laga wada gaarsa. Marka haddii fasax laga dhigo dad badan ayaa alaabta qaadanaya, dad dadaa qadaayo, dadka tabarteerna wayna wax helaan si dadka dhan oo u gaaraa.
Laakiin qiimihii wax iska bedelay ma jiraan?
Ilaa isbedela ma labada kiilo 120 aa la gadooyaa.
Alaabaha kalena?
Alaaba kale caadi loo gadanayaa, caadi kaas.
Xilliga doorashada marka maxaad filaysaa?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaa hadda jawigu waa fiican yahay, wax dhibna ma jiro. Insha Allah inay ku dhamaato si oo fiican.
Haddaba deegaanadaasi ay dadka ka tegay caasimadda Nairobi iyo magaalooyinka kale ee waaweyni ay gaadheen ee laga dareemayo kororka tirada dadka iyo ganacsiga oo xaami ah ayaa waxaa ka mid ah magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari, oo waxaa aad u camiran makhaayadaha cuntooyinka iyo hodheelada hurdada. Ganacsatada ayaa iyaguna sheegaya in maalmihii la soo dhaafay ay dareemeen in suuqoodu xaami ahaa oo uu kordhay ganacsigu. Xasan Cali Geele ayaa warbixintan ka soo diray Wajeer.
Ganacsiga maasha Allah awal hore yani hoosaas u dhacsanaay, laakiin hadda sidii kaabeenkan waxaan loo galay maasha Allah xoogaa koraas nooga kacay.
Waa Aamine Xaaji oo ka mid ah hooyooyinka makhaayadaha cunnada laga cuno ku leh gudaha magaalada Wajeer. Waxay aad ugu faraxsan tahay sida uu u kala socdo ganacsigeeda xilligan doorashada. Aamina iyo ganacsatada kale ee cunnada iibiya ayaa ololaha doorashada awgii dareemaya in ganacsigooda uu sare kacay. Dhinac kasta oo aad eegtidba, makhaayadaha cunnada laga cuno, biibitooyinka shaaha iyo xitaa hoteelada jiifka dhammaan wakhtigan la joogo waa ay camiran yihiin. Salaan iyo isxogwaraysi kadibna waxa ugu weyn ee la hadal hayo ayaa ah doorashada iyo nin waliba qofkuu is leeyahay codku waa uu mudan yahay.
Waxaan haatan soo galay maqaaxi yar oo jiingad ka samaysan. Dadka adeegaya waxay u badan yihiin haween. Waxaase macmiil u ah dad u badan kuwa doorashada uun u yimid oo qaarkood qorshaynaya inay magaalada uga sii gudbaan tuulooyinka markii horeba uu safarkooda ku socday. Maqaaxidani waxaa leh Aamino Xaaji oo ku magac dheer Maama Farmaajo. Waxaan wax ka weydiiyey bal sida ololaha doorashada uu wax uga beddelay ganacsigeeda.
Nairobi laga imaaday, Madheeraa laga imaaday, maxaa Gaarisaa laga imaaday, dad kala duwanoo baaqana wax naga cuna hadda. Haddaan neef qala jirin laba neef. Haa, maasha Allah, becshirada hadda kor waa.
Waayadii hore ka hor intaysan siyaasadda bilaaban.
Jira maba jirin. Wajeer 5 sano waxba lagama dhuuqin. Gab ay ahayd. Maqayla aan iska joogno aan ku hoynayna. Deyna ma u gelin. Laakiin hadda siska beenku u bilowday oo loolankaas u bilowday, maasha Allah.
Ma ahan Aamino oo keliya dadka ganacsigooda uu macaashka ku tallaabsaday ee uu xoogaystay tan iyo intii ololaha doorashada uu si wanaagsan u dhaqaaqay. Siraad Cali Colow waa maamulaha mid ka mid ah hoteelada jiifka ee magaaladani, waxa uuna ku taamayaa in macaashka iyo isbeddelka ku yimid ganacsigooda uu sii socdo.
Wallaahi niyo sanadii u dambeeyey horta becsharo fiican ma jirin, laakiin hadda bilihii u dambeysay, labada bilood ilaa labada wiig oo u dambeysay, becshirada hadda maxuma. Dadka campaign ku imaada badi siyaasiyiintu ayna soo booqdaan. Waagii hore maalinta waxaa ku imaanaya saddex qof, afar qof, marmar waxaa la arkaa hal qof inaad hesha, laakiin hadda alxamdulilah dadka saaid ay u imaanayaan siyaasiyiinta iyo dadka campaignka. Inay iska socotaa ficnaan lahayd siyaasadda iyo campaignka hataa 2 bilood iyo wiig kale ama hal bil uu sii socdo. Hadda hoteelaha markaa fiiris kii yaraa iyo kuwii weynaa waa isku wada mid. Hadda sidaa arkaysa dad badan ay imaanay hoteelaha way buuxaan umayso. Maalinta waxaa la arkaa 20 qof inay kusoo wacdo oo hoteelo kale meel kale u raadisay, ilaan customer ay ahaayeen meelo kale aad ku xiriirin sifay ay ayakana dhow dambe ay kaaga carareen.
Inkastoo Siraad iyo Aamino uu u yahay xilli wanaagsan oo uu kobcayo ganacsigooda, dhanka kale dadka danyarta ahi ee safarka ku jooga magaaladan iyo xitaa kuwa magaalada horey u sii joogay ayaa ku doodaya in ciriiriga iyo mashquulka ka jira magaalada uu saamayn taban ku reebay noloshooda, oo qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan in sicirka cunnada uu sare u kacay sababa la xiriira ololaha doorashada iyo dadka tirada badan ee magaalada soo galay ee gacanta ka helaya siyaasiyiinta iyo ganacsatada waaweyn. Dadkaasi waxaa ka mid ah Aadan Faarax Macalin oo ka mid ah dadka degan magaaladani.
Mujtamaca Wajeer ku nool dad wuxuu ahaa faqiiriin iskaga badan. Culays weyn ayaa haatan ku soo kordhay. Matalan markaan ka soo qaado baabuurtii Gaarisa 1000 shilin lagu tegi jiray, hadda 1500 buu marayaa. Diyaaradii 6000, 7000 lagu tegi jiray, 18,000 buu marayaa. Maciishadii, raashiinkii wixii la cuni jiray cirkay tegeen. Waxaa caado u ah Soomaalida maciishada markay kor u kacdo, meesha maalinta ay joogto xataa hadday kor raqiis ka tahay, meesha hoos uguma soo dhigaan, meeshooda unbay iska degan yihiin. Meel kale seexdaa lalaayay. Dadka faqiiriinta 200, 300, 500 ku seexan jiray bannaankaa loo tuuray. Dad waxa haystaa meesha imaaday tijaartii iyo waxaun isku xiratay uun nimankii lacagta iska lahaayeen waxuun raadinay. Dadkii hoose oo masaakiinta ahay dhulkay tegeen. Nin baabuur cad ku socdo unbaa uun meesha hadda uun wax ka faa'iiday. Lacagtii kor ka imaaday dadka masaakiinta ah ama maamooyinka ama duqaalka ama wixii dadka hooseeyey oo dhan wax saa u sii weyn oo hadda u soo kordhay ma jiraan. Buuq iyo qayle iyo uun sixir barar iyo uun lacag kordho iyo raashin qaali iyo waxaas mooyaane wax uu kordhay ma laha.
Sida caadiga ahi, xilliga uu socdo ololaha iyo diyaargarowga doorashada guud ahaan dalka Kenya, waxa uu isbeddel ku yimaadaa ganacsiga qaybihiisa kala duwan, waana xilli dad badan sida gaadiidleyda oo kale ay ka macaashaan ololaha doorashada. Ganacsatada reer Wajeer oo abaarta jirta ay horay u dhaawacday ganacsigooda ayay haatan u tahay xilligii ay macaash heli lahaayeen, balse su'aashu waxa ay tahay doorashada kadib xaaladdu sidee ayay noqon doontaa? Jawaabtu waa mid la ogaan doono maalmo un kadib. Xasan Cali Geelle, BBC, Wajeer.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, bal haatanna xagga iyo Maraykanka. Gobolka Minnesota ee Soomaalida faraha badani ay degeen waayadii ay dalka ka qaxeen ayaa waxa ay dadka halkaasi ku nooli ku dadaalaan inay dhaqankooda iyo diintoodaba u gudbiyaan carruurta ay halkaasi ku dhaleen. Waxayna qabtaan barnaamijyo badan oo diinta iyo dhaqankaba ku salaysan. Waxaa barnaamijyadaasi ka mid ah tartanka qur'aan ah oo sanadlaha oo la qabto oo loo bixiyey Imaam Shaatibi. Waxaana lagu soo gabagabeeyey tartankaasi Minneapolis. Siciid aan idhaahday Siyaad Siciid Saalax ayaa warbixintan nooga soo diray.
Sheikh Abdurrahman Bashir. Sheikh Abdurrahman Bashir is a good scholar and entertainer, but inshallah we'll also keep
Ardayda ku tartamaysa ayaa ka kala timi gobollada kala duwan ee dalka Maraykanka, Kanada iyo Mexico. Waxa ay ku tartamayaan qaybaha kala duwan ee Qur'aanka Kariimka ah iyo cod macaanida. Waalidiinta iyo macallimiinta ayaa dadaal dheeraada u gala sanadkii oo dhan ka qaybgalka tartankan Iimaan Shaatabi, maadaama dhiirigelinta ardayda ka sokow tartankan lagu kala guulaysto abaalmarino kala duwan oo kala ah lacag ugu badnaan uu ardaygu heli karo $15,000, ugu yaraanna uu heli karo $1,000, safar cumrada ah, iyo waxaa u sii dheer oo caawa lagu kala guulaystay saddex baabuur oo nooca loo yaqaano Toyota Highlander oo ay kala heleen wiilka ku guulaystay 30-ka jus, gabadha ku guulaysatay 30-ka jus iyo sidoo kale qaybta codmacaanida. Waxaa iminka soo idlaaday tartankii qur-aanka oo lagu dhawaaqay qaybtii ugu dambaysay oo ciddii guulaysatay ahayd maanta. Tartankan oo soo socday muddo 8 cisho ah waxa ay garab taagan Axmed Bashiir oo ku guulaystay qaybta qiraa'aadka, halkana kala tegay caawa baabuur Highlander. Axmed, iiga waran farxaddaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، الحمد لله رب العالمين. Waan ku faraxsanahay inuu Ilaahi subxaana wa tacaala igu nicmeeyey inaan ku guulaysto kaalinta koowaad.
Maxaa dareemaysaa, farxad noocee ah?
Aad aad iyo aad aan faraxsanahay, alxamdu lilah.
Markaad imanaysay gobolkan Minnesota oo aad ka timi gobolka Tennessee, ma islahayd guushan waa helaysa?
Waan rajaynaya, Ilaahan baryey, waan rajaynaya guusha, alxamdu lilah.
Tartamo hore oo aad ka qayb gashay ma jiraan, Axmed?
Waa jiraan, ha.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah tartankan oo Imaamu Shaatibi qur-aan competition 2015kii aan ka qayb galay.
Waa ku guulaysatay?
Alxamdu lilah, kaalinta koowaad aan ku guulaystay.
Hadda waxaan kaloo nasiib u helay Doctor Aadan Hilow oo ka mid ah xaakimiintii ardayda kala saarayay. Doctor Aadan, iiga waran ardaydan muddada 8-da cishaa imtixaamayseen, aqoontooda sidaad u aragto.
Siyaad, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Musaabaqadan sanad walba, Siyaad, aad bay maaragtay u kobcaysaa. Dhalinta yar oo ka soo qayb galaysa mustawahooda marba markii sanadkii ka dambeeyay wuu ka sii fiican yahay. Ilaa juscamaa lagu bilaabay, maanta waxaa malaynaa 10-ka qiraa'adood oo ay yar tahay ba dhif tahay xataa caalamul islaami dadka jooga inay yaqaanaan, oo xataa dadka culummada oo diinta lagu tiriyo aad fannigan dad yar baa yaqaana. Markiin ubadkeennii halkan ku dhashay maanta juscamo ka bilaabeen oo ay qiraa'atul cashir ku tartamayaan, run ahaantii waa waxaan weli xataa caalamul islaami uga dhicin waayo musaabaqa intaan la ego furuucdaas iyo intaasoo qaybood ka kooban.
Marka dad badan baa waxay qaabaan in Maraykanka ay adag tahay qur-aan in lagu barto. Marka dadkaasoo kale maxay uga dhigan tahay tartankan qur-aanka oo kale iyo ardaydan caawa guulaysatay?
Dadka Soomaalida daafa dunida ku nool inta badan waxay ka haystaan dadka qurbaha jooga inay yihiin narrationka iyo waxay maqlaan kaliya inay dad noloshii ka dhacay, laakiin xaqiiqda jirta waxaa jira dad oo maaragtay aad qur-aanka u bartay baa jira. Qur'aanka calankiisa insha Allahu tacaala Maraykan buu ka soo noqonaya oo waxaa noqon dhoofiyo caalam alislaami oo ay Soomaaliya kow ka tahay.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warbixintii uu Siyaad Siciid Saalax ka soo diray Minnesota. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatan aynu ku soo noqonna Afrika iyo xagga Soomaalida. Isbeddelka cimilada adduunka ee aadka looga qaylinayo dhibaatada uu ku hayo deegaanka ayaa waxaa jira saamayn taban oo u gaara meelo badan oo ay qaaradda Afrika ka mid tahay, haba usii daraado Geeska Afrika oo abaaro baani ay kusoo noqnoqdaan. Soomaaliya oo ka mid ah dalalka gobolka ayaa xukuumadda cusub ee haatan loo dhisay waxaa lagu daray wasaaradda bii'adda iyo isbeddelka cimilada, taasoo ay dadka qaar u arkaan inay tahay mid loo baahnaa. Haddaba waa maxay howlaha ugu muhiimsan ee ay tahay inay wasaaraddani ku dhaqaaqdaa? Waxtarka laga filan karaase intee ayuu leegyahay? Liibaan Maxamed Faarax oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha deegaanka ayaa isagoo ka jawaabaya su'aalahaas iyo qaar kaleba waxa uu warramay Xasan Sheekh Cumar.
Muhiimadda ay leedahay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Soomaaliya ay hadda magacowday, waxaan odhan karaa waa wasaarad baahi weyn loo qabay, muhiimad weynna leh. Soomaalida markaan nahayna arrin gaar ahba noo ah oo muhiimad weyn noo leh, maadaama aynu dadkeennu inta ugu badan ku tiirsan yihiin xoolo, xooluhuna ku tiirsan yihiin deegaanka iyo dhirta, oo aynu nahay dad nolosheennu si toosa ugu xiran tahay deegaanka. Deegaankeenna maanta baaba'ay oo xaalufay oo dhibaatooyin badan ka dhaceen. Waxaan odhan karaa waa wasaarad loo baahnaa. Marka muhiimadeedu waa arrin aad u muhiima oo dalka iyo dadkaba baahi weyn ay u qabeen loo baahnaa weeyaan odhan karaa.
Waayahay, marka maxaa ku soo beegay ayaad is leedahay xilligan in la magacaabo?
Waxaa la odhan karaa laba arrimood baan anugu kala qaadaya. Waa mare waxaa keentay dhibaatada deegaanka oo shalay meesha ay joogtay aan maanta joogin. Dhulkii oo xaaluf noqday baa la arkay, dhulkii oo dhammaatay baa la arkay, duurjoogtii aan lahaan jirnay baa la waayo dabar go'day, bacaad guuraya dhulkii qabsaday, dhuxushii baa ma taqaannaa meel kasta laga shiday. Marka qof kasta wuxuu u jeedaa maanta dhibaatada deegaanku taabatay inay arrin aad u weyn tahay oo cid kasta dareentay. Marka xukuumaddan hadda lasoo dhisay inay qorshaheeda ku darsato dee baahida ugu weyn oo Dalka ka jirtaba waa deegaankii xaalufay iyo ilaalin deegaan oo waxyaabaha kale oo dhanna saamayn ku leh, oo hadduu asagu meesha ka baxo ama asagu xumaado ay noloshii tii dadka iyo caafimaadkii iyo wax walba iyo dhaqaalihii iyo meel kasta saamaynaysa. Marka sababtaasaa keentay dhibaatada deegaanka oo hadda maraysa heerka ugu sarraysay, oo dhuxushii la shidayo, oo duurjoogtii la dhameeyey, oo baddii la wasakheeyey, oo waxa weeye xayawaanada badda ku jira dabar go'ayey, sida qubadu ay ka mid tahay. Arkaysa suuqyada Soomaaliya iyadiyo ma taqaannaa la xayeysiinayo duurjoogtii iyo qubadii oo la leeyahay waxay u fiican tahay halkaa iyo halkaa, oo xayawaanada dabar go'ayeyna la xaalufinayo. Dee waxyaabahaasa waxay yihiin maaragtay waxyaabaha aasaaska u ah.
Qodobadaasi aad tirisay dabcan way badan yihiin, laakiin waxyaabaha aad is leedahay mudnaanta ayaa la siin karaa si wax looga qabto hadda maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha ugu horreeya waxaa ka mid ah fulinta siyaasadaha iyo shuruucda ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada u yaallo Soomaalidu degsatay oo hadda qoran, sida climate change-ga policy-ga ama siyaasadda isbeddelka cimilada, midda ilaalinta deegaanka, sharciga saameynta deegaanka. Sidoo kaleeto si xaalufka deegaanka looga qayb qaato inay wasaaraddaani dhisto guddiyadii ilaalinta deegaanka oo ilaa heer degmo ilaa heer tuulo ah, inay maamul goboleedyada, maadaama dalku dad federaal yahay, wasaaradaha maamul goboleedyada inay xoojiso oo ma taqaannaa sidii ay u ilaalin lahaayeen deegaanka awoodooda iyo dhan walba ay ka xoojiso. Waxyaabaha kaloo muhiimka ka mid ah waxaa duurjoogteennii oo maanta dabar go'day ama aan xog rasmiyaba laga hayn, in horta maxaa duurjoogteeni dabar go'an, noocee dhammaaday, maxaa dhaqan, in xog rasmiya laga keeno. Waxyaabaha kaleeto muhiimka badda dhankeeda ama deegaanka badda oo xaaluf baan laftigiisa ku dhacay oo kalluumaysato ay ku jiraan maaragtay sharci darrada tuugaha oo waxyaabo badan ay ka jiraan, iyo innaga laftigeena oo xayawaanadii qaybtood dabar goynayna, inay arrintaas maareyn karto, inay joojiso jarista dhirta, wax ka qabato, dadkana loo raadiyo badiil, maadaama dhuxushii iyo xaabadii la isticmaalay dadka loo raadiyo tamar kale oo ay wax ku karsadaan oo cadceedda iyo dabaysha iyo waxyaabahaas looga faa'iideyn karo, ama gaaskan LPG wax lagu karsado loo raadin karo. Dadka in waxay arrintaa kaga maarmaan loo raadiyo, qashinka la maareeyo, xoogga gudaha Soomaaliyeed ku jira isku tashi in wixii la qaban karo loo qabto. Waxaa jira heshiisyo heer caalamiya oo Soomaaliya qayb ka tahay isbeddelka cimilada iyo waxaasi ku saabsan oo dunida aan la saxiixanay, oo waxba waajibaadna innaga layna ka rabo, waajibaadyana aan la yeelanayno, dhaqaalo badanna dunida ku bixiso. Waxyaabahaas raadintoodii iyo ayaga laftigooda hirgelinteeda iyo dhaqaalahaas adduunyadu climate change-ga iyo isbeddelka cimilada ay isbeddelka cimilada ku bixinayso laftigeeda raadinteeda iyo inay qareemid u samayso arrimaha deegaanka iyo waxyaaba badan baa u yaallaan odhan karaa.
Adduunka waxaa dhibaato ku haya hadda isbeddelka cimilada, Soomaaliyana dabcan waa ay ka mid tahay oo abaaro iyo daadad ayaa ku soo laalaabtay. Maxaa laga filayaa aad is leedahay wasaaraddani in arrimaha iyo dhibaatooyinkaa soo laalaabtay ay wax ka beddesho?
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waa runtaada, isbeddelka cimiladu waa arrin adduunyada dhan saamaysay, gaar ahaana Soomaalida sii saamaysay. Kow horta waa in dadka laftigooda la wacyigeliyo, dhirayn badan la sameeyo oo dhir aad u badan in la beero oo dhulkeena kaymihii iyo wixii inta jirtana la ilaaliyo, kuwa horna la beero, magaalooyinkana la dhireeyo. Daadadka iyo biyaha roobka oo roobka markuu inoo da'o dhulka kor ordayo oo ciidda nafaqadana ay qaadayo, badaha gelayo, dhulkiina boholo ka samaynayo, laftigooda inaynu biyahaas ceshano oo ka faa'iidaysano, dhaamo waaweyn iyo wax samaysano sidii abaaraha iyo waxa aan uga baxsano markii abaar timaado biyihi aan kaydsanay. Sidoo kale qaabka aynu xoolaha u dhaqanno oo dadkan hadda guurguurayo intuu maanta halkaan xaalufiyo meel kale u guurayo oo deegaankii baabi'iyey, in laftigooda siyaasad loo sameeyo dadka lagu dejinayo oo xoolahan Soomaalida guurayo soconayo nambarka badan leh oo deegaankii xaalufiyey nafacooduna yar yahay, in qaab kale oo xoolo maaragtay nafac leh oo waxa ay cunayaan iyo waxa ay cabayaan biyahooda iyo daaqooda dadka loo beeray, qaababkaas inaynu u guuro baan is leeyahay baa ugu waaweyn.
Liibaan Maxamed Faarax oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha deegaanka u warramayey wariyahayaga Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay. Waxaa shalay gelinkii dambe magaalada Muqdisho ka furmay tartanka ciyaaraha kubadda kolayga ee degmooyinka gobolka Banaadir. Maxamed Cumar Baakaay oo ka faallooday ciyaaraha ayaa iiga warramay.
Shalayto magaalada Muqdisho Garoonka Wish Stadium hadda loo yaqaan ama horey loo aqoon jiray Stadio Lucino ayaa waxa uu ahaa mid aad u camiran, waxaana laga bilaabay ama ka furmayba tartanka basketballka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa furay iyo weliba mas-uuliyiinta xiriirka kubadda koleyga ee Soomaaliya. Dadweyne fara badan way kasoo qayb galeen. Ciyaarta lagu furay waxaa ahayd labada degmee kala ah degmada Wadajir iyo Holwadaag. Waxay ahayd ciyaar faraha laysugu gubtay, aad baana laisugu jirbuxay, aad bayna u kululeyd oo labada kooxoodba Wadajir iyo Holwadaag basketballkooda waa iska daba imaanayeen, laakiin aakhiritaankii 31 iyo 33 waxaa ku badiyey wiilasha kubadda koleyga ee Holwadaag. Marka tartankani waxa weeye basketballka ee degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galaya 17-ka degmo ee gobolka Banaadir oo ay weheliyaan saddex deegaan oo kala ah deegaanka Garsbaaley, Gubadley iyo Daarusalaam. Marka waxaa loo qaybiyey shan group. Group A waxaa ku wada jira Wadajir, Holwadaag, Kaaraan, Daarusalaam iyo Gubadley. B waxaa ku wada jira Yaaqshiid, Cabdicasiis, Warta Nabadda, Boondheere. Sidoo kale group C waxaa ku jira Shibis, Holwadaag, Kaxda, Shangaani, Dayniile. Group D waxaa ku wada jira Hodon, Xamarweyne, Xamar Shab iyo weliba Dharkeeley. Marka tartanku aad buu u kulul yahay, waxaana uu runtii yahay mid aad u xiiso badan ee Nagaashe.
Waa tahay Maxamedow, inteen leeg buu soconayaa markaa tartankani?
Qorshuhu runtii ilaa iyo bishan aanu ku jirno dhammaadkeedii wuu isla gaari doonaa oo aad buuna u kul yahay. Galabtoo kale oo Isniin ah waxaa hadda ku ballansan galabtoo kale degmooyinka Hilwaa iyo Dayniile iyo Kaxda iyo Shangaani, laba ciyaarood baa dhacaysa. Marka xamaasadda xiisaha gaarka u leeyahay waxay tahay degmooyinka runtii ku hardamaya oo ay sidaas ay ku wada noqonayaan 20 kooxood oo gobolka Banaadir ah, 17-ka degmo iyo saddexdaas deegaan, Garsbaaley, Gubadley iyo Daarusalaam. Marka ma sahlana ciyaarahan basketballka kubadda koleyga ee degmooyinka gobolka Banaadir, Nagaashe.
Waa tahay Bakayow, laakiin cidda badisa koobka mooyaane maxaa kale abaalmarina ay helaysaa?
Waxa ay helayaan waxa weeye championkii gobolka Banaadir oo ay noqonayaan. Tartankan waxaa ugu dambeysay 2018-kii oo degmada Wadajir ay runtii ku guulaysteen, waxaana abaalmarintaasi iyo championka iyo koobabka iyo abaalmarin lacageed bay isugu jiraan. Waana tartan aad u xiiso badan oo ay daawashadiisa iyo kubadda koleyga wiilasha gobolka Banaadir ay ku hardamaan. Aad baana xamaasahaas xiisaasi u leeyahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Maxamed Cumar Baakaay oo ka faallooda ciyaaraha oo khadka teleefonka iigu warramayey. Wararkii kale ciyaaraha haddii aynu egnana dhegaystayaal, waxaa ugu weyn in kooxda Leicester iyo Southampton ee dalka Ingiriisku ay doonayaan in ay la soo wareegaan ciyaartooyga la yidhaahdo Callum Hudson oo 21 jira, oo ay doonayaan inuu ka soo wareego kooxda Chelsea oo ay iyagu tartan ugu jiraan labada kooxood kii uu raaci lahaa intaana xidhmin wakhtiga loo qabtay in ciyaartooyada lala kala wareego. Kooxda Borussia Dortmund ayaa sidoo kale iyadana la sheegay in ay xiiseynayso inay la soo wareegto isla ciyaartooygaasi, oo saddexdaa kooxood haatan ay u xusuduubayaan sidii ay ula soo wareegi lahaayeen. Wararka kale caalamka kuwa ugu doorka roon laha dhegaystayaal haddii aan idin xasuusiyena waxaa ka mid ah in ay xabad joojin ay ka odayeysay xukuumadda Masaaridu ay haatan dhaqan gashay oo ay ka dhaqan gashay Gaza, oo haatan ay joogsatay duqayntii ay halkaasi ka wadeen ciidamada Israa'iiliyiintu, oo sidaa kalena ay xaqiijiyeen inay dhaqan gashay xabad joojintaasi xarakada Jihaad Alislaami. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa idaacaddii subaxnimo. Waxaa inoo ballanaa labada duurnimeynta ka horeysa se sidaas iyo nabadgelyo.